Howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ayaa waxaa markaasi ay sheegeen in ay u diyaargaroobayaan sidii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu wareejin lahaayeen guud ahaan amniga dalka, iyada oo sidoo kalena ay qorsheynayaan in si tartiib tartiiba ay ciidamadooda kala baxaan gudaha dalka Soomaaliya kadib marka si rasmiya loo diyaariyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Midowda Afrika waxa ay tilmaameen inay wadaan sidii mas-uuliyadda amniga Soomaaliya ay ugu wareejin lahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo diyaarinayo. Sarkaal ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa xusay inay meel fiican ay marayso qorshaha ay ciidamada Soomaaliya ee AMISOM ugala wareegayaan mas-uuliyadda guud ee amniga. Golaha ammaanka ee jamciyadda qaraar sanadka 2020-ka gebi ahaanba ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ay uga baxayaan gudaha Soomaaliya. AMISOM ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay xoojinaysay tababarada ay siinayso ciidamada militariga iyo kuwa booliiska Soomaaliya si awood buuxda loogu siiyo inay la wareegaan ammaanka dalka. Shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Brussels ee xarunta dalka Beljimkana waxaa Midowda Afrika ay sheegeen oo shirkaasina la isku raacay in beesha caalamka ay Soomaaliya taageerto islamarkaana ay siiso taageero ballaaran si loo kobciyo ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya, loona fududeeyo qaabkii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan amniga dalka.